War degdeg ah. Magaaladii Muqdisho ahayd dhulboobka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka isku sii shareeray, dad shacab ah oo guryahooda lagu duldumiyey, mucaaradkii oo afka furtay. Maxaa ka jira in magaalada Muqdisho ay noqotay dhul dowladeed? Dhulalkii shacabka gaargaarka u lahaayeen ee ay sharciyadu u haysteen oo laga faramaroojiyey. Xaalad murugsan oo caasimadda ka taagan ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonnaa ee laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir baraheenna bulshada. Mahadsanida.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Dowladdu uu hogaamiye madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho boob iyo barakicin xoog la ka wada xaafado hor leh oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Magaaladii Muqdisho ahayd oo guud ahaan isku beddeshay dhul dowladeed, qiyaastii 70% magaalada Muqdisho dhulalkii ugu badnaa ayay dowladda federaalka Soomaaliya dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa ka saartay. Kuwo badan oo sharciyo u haystay dhulkan, milkiyadoodana lahaa in ka badan 30 sano, ayaa bannaanka lagu tuuray iyadoo oo loo adeegsanaya shaarka dowladda. Xaafadda Toogyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, xalay saqdi dhexe ayaa loo daatay. Ciidan boolis u badan ayaana dadkii shacabka ahaa ee xaafadahaasi ku nool xoog uga saaray. Waayeello, haween, carruur, aabbayaal da'ah iyo dhallinyaraba lama kala reebin oo cagafta ayaa dusha laga mariyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isu beddeshay maafiya oo ay ka soo hartay keliya dhulboobka iyo in la xaalufiyo dhulalkii danta guud iyo kuwii dadka shacabka ahaa ee gaarka u lahaayeen. Baroor iyo ooyin aynan kala joogsi lahayn ayaa Muqdisho ka soconaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Shacab badan ayaa sille ilmeynaya halkii ay cagta saari lahaayeen, maadaama hoygii ay ku noolaayeen in ka badan 30 sano, qaarkoodna ay sharciyo u haysteenba laga burburiyey, bannaankana looga soo saaray. Ganacsato jeeb weyn ah oo aanan u naxaynin bulshada ayaa dhul walba oo ay u arkaan in ay ka heli karaan dakhliyo hor leh waxa ay madaxtooyada Villa Soomaaliya u diraan dalaalin lacagaha u kala qaada ganacsatada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo Madaxweyne Xasan ka soo saxiixaya in dhulkaasi la burburiyo. Kadibna waxaa fadhiga laga kiciyaa cagafyada iyo ciidanka booliiska. Faryaamada burusleyda ah iyaga qutulyoonkooda oo keliya ayaa u daran. Dulaydka caasimadda ayayna ku nool yihiin, wax ka galayna ma jiraan dhulkii la burburinayo, oo qaarkood ayaaba horay dhulalkoodii xoog uga qaatay. Shacabkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa baylah iyo bannaan cidla sii istaagaya maalinba maalinta ka dambaysa. Kuwo badan oo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku difaacayay qaab qabiil ayay seeftu daftay. Kuwo qaar oo xildhibaano iyo wasiirro isugu jiray ayaa caloosha ka ooyaya. Kuwo culimo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fadwoonayey kolkii uu qabuurihii Iskool Bulisiya burburinayena, maanta iyagii ayaa cabasho ka ah, mar kalena ku fadwoonaya in dhulka shacabka in la boobahi diintu ay ka hor imaanayso. Ma shalay ayay khaldanaayeen mise maanta? Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhul walba oo ku yaalla ma dhul dowladeydba? Su'aasha ugu weyn ee ay shacabka caasimaddu isweydiinayaan waa midda: aaway kuwii lahaa goofkan unuka ayaa iska leh, maxaa hadda looga burburinayaa guryaha ay ka degganaayeen magaalada caasimadda? Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa jarir iyo jileec midna ma dhaafin oo dusha ayaa cagaf laga wada mariyey. Dulaydka magaalada Muqdisho waxaa daadsan hooyooyin tira beel ah, kuwa sariiryaal ah, kuwa ku fadhiya kuraasta wiiljarka ah iyo kuwo kale oo duruufo kala duwan wajahaya. Dhammaantoodna waxa ay ka siman yihiin in guryihii ay milkiyadda u lahaayeen 30meeyo sannana ay ku noolaayeen oo ay carruurtooda qaarkoodba ku dhasheen, hadda gacantooda uusan ku jirin, loogana taagroonaaday. Isku xoog sheegashada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa fasiraad ka bixisay in ganacsatadu aysan lahayn diir naxa oo lacagtooda ayba ka samaynayaan baroorta shacabka. Mucaaradka ayaa afka furtay. Dhankoodu waxay halkaasi ka dhex raadinayaan kaambeyn iyo sidii ay kursiga uga dafi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shilin u reebila mucaaradka. Qorshaha guud ee dowladda ayuu horay ugu jiray dhul burburintan. Dowladdii Farmaajo oo mar ku fikirtay in ay ka bilowdo burburinta Tarabuunka ayaa mar qura waxaa suuqa loo geliyey in beesha Habargidir ay duulaan ku yihiin beesha Daarood ee uu Farmaajo ka dhashay. Farmaajo oo naftiisa xilligaasi u baqayna faraha ayuu ka qaaday malafka dhulalka lagu boobi lahaa. Mucaaradku wax ma u tari karaan shacabka?
Jawaabta oo kooban waa maya, oo midkoodba haddii uu berri yimaado inta hartay ayuu xaalufin doonaa. Ma laga yaabaa in magaalada Muqdisho dhulal darteed marka uu Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda ka baxo la isku laayo? Waa macquul, oo dad badan ayaaba hadda midiyaha u afaysanaya, lehna buun ninkii xada halkii uu ku yeerin lahaa ayaa laga doonaya. Sheekada la yaab kale ayaase ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka looga sheekaynayo dhulalka sicirkooda in malaayiin dollar uu joogo dhul hebel uu dhoosha ka caddeeya, islamarkaana qalinka uu si halhaleela ugu saxiixo, islamarkaana amro Macalin Mahdi iyo booliska gobolka Banaadir si dhulkaasi loo raafo. Madaxtooyada marnaba lagama weydiiyey ganacsatada, dhulkaasi aad soo aragteen ma dhul dowladeed baa mise waa dhul ay dad shacaba leeyihiin? Taasi cagsigeedna qalinka ayaa lagu duugaa, lacagta malaayiinka dollar ahna bangiga ayaa lagu shubaa. Ujeeddada ugu weyn ee ay dhulalkan u xaalafinaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu wakhtigeedu dhammaaday waa in mar kale ay ku guulaystaan doorashada muranka badan uu ka taagan yahay ee halka dhinaca lagu kala fardaamiyo lacagaha xayiran ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya kabkeeda qaybta ka ahaan jiray. Howlihii dowladda oo qaybo ka mida istaagay, rag garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muhiim u ahaa oo dhinaca mucaaradka ku biray, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan rajo ka lahayn in uu mar kale dalkan maamuli doono. Dad badan ayaa saqabad dowladda bedeli doonta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay wajihi doonto xaaladaanan caadi ahayn. 2da sane ee ugu horraysana dad badan ay kalarka isugu dhegi doonaan dhulkan aniga ayaa leh, shalay ayaad iga burburisay, anna maanta ayaan kaa burburinaya, la iskuguna xoog sheegan doono shaarka dowladda. Xildhibaano badan guryo ay ka burburin doonaan rag badan oo ganacsato ah, ganacsato hub wadata, islamarkaana magaalada Muqdisho gelin karta xaalad aad u khatar badan. Madaxtooyada 4 bil ku dhowaad ka hor ayay amartay in la joojiyo dhulburburinta iyo dhulboobka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse wararkaasina cidna ma qaadin oo dullaaliinta shaqadooda ayay wataan. Magaalada ayay gaaf wareegayaan, hadba dhulka baylaha ah ee ay arkaan farta ayay ugu fiiqayaan ganacsatada jeebweynta ah, iyaguna waa ay iska indhaindhaynayaan in ganacsiyo waaweyn halkaasi ay ka socon karayaan, in laga dhisi karo baqaaro waaweyn iyo si la mid ah in hoteello iyo guryo gaar ah oo maqaayaduhuba qayb ka yihiin goobahaasi laga hirgelin kara. Marka la isku raaco nooca ganacsi ee deegaankaasi laga furi karana, waxaa warqadaha loo daabulaa dhinaca iyo madaxtooyada, lagana soo saxiixaa, iyada oo malaayiinta dollar si bilaa heshiis ah loogu shubayo akoon gaar ah. Xaaladda dalka marka ay halkaasi marayso, waxaa kugu soo dhacaya oraahdii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ee uu Soomaaliya ku yidhi. Haddaba waxay ahayd, qaybta commentiga noogu reeb.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.